Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: arbacu min annisaa'i fi ljanna, afar haweenka ka mida, fi ljanna, jannada ay ku jiraan. Wa arbacun min annisaa'i fi nnaar, afar haweenka ka midana naartay ku jiraan. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, afarta gabdhood ee jannada ku jiraan ee qiimaha badan ee waddadii loogu talagalay mareen buu nabiga noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Gabadha koobaad nabigeena wuxuu yidhi salam: fa imra'atun, waa haweeney, cafiifatun, dhowrsoon, xaaraan bay iska dhowrtaa, zinay iska dhowrtaa, carab dheerar bay iska dhowrtaa, xushmo iyo akhlaaq bay leedahay. Cafiifa waa gabar dhowrsoon, daa'icatun lilaahi iyo walisawjiha, lilaahi walisawjiha. Fiir sida isku raaciye, Ilaahina way adeecdaa, zawjkeedana way adeecdaa. Waa gabadha koowaad wey. Gabadha koowaad maxay tahay? Waa gabarh dhowrsoon, asturan, Ilaahayna way adeecdaa, rasuulkana maarata sawjkeedana way adeecdaa. Gabadha labaad waa gabarh wuluud, waa gabadh dhalmo badan, saabiratun, sabarsan, qaanicatun bilyasiir, wixii yar oo Ilaahay irsaaqad ahaan uu reerkeeda u siiyey ku qanacsan, maca sawjiha, ninkeeda wixii uu kabarwe iyo shaqo ahaan u soo helo ku qanacsan, oon kansan taagin, buuq iyo qayle aan ka furin, hunguri weynan iyo halac aan ku jirin. In qaaba canhaa xafidat nafsaha wa maalah. Hadduu ninkeeda ka maqan yahay oo isla joogin oo duruuf iyo dan ay kala qaado, nafteeda iyo maalkiisaba way xifdisaa. Khadiija radia Allahu canha waa kii Ilaahay wuxuu u dhisay jannada guri aan qayla iyo daal lahayn. Culimadu maxay dhaheen markay fasirayeen? Yacni intay adduunka joogtay Nebi Maxamedna kumayn qayli jirin, maynan daalin jirin. Bedelkeedii jase Ilahay muxuu oga yeelay guri noocaas in loo dhiso, inuu Ilaahay u dhiso. Marka waa in ninkaada shaquu ka imaaday, safar buu ka imaaday, waa daalan yahay, haddaad ku kor qayliso oo taleefon ku kor buuqdo ood haween la waxan la gasho, waa xushmad darre meesha u dambaysay ku tusaysaa. Hadduu soo xaadiro, carabkeeda way qabsataa. Gabadha u dambaysa waxaa weeye gabarh sawjkeeda uu ka dhintay, walahaa awlaadun siqaar, carruur yar yaray leedahay, awlaad yar yara ayay dhashay. Nafteedii bay u xabistay awlaaddeeda darteed, wayna korisay, wayna wanaajisay korintii, maynan guursanin ayadoo ka cabsanaysa ilmaha inay ka dayacmaan. Way guursan kartaa, way bannaan tahay, way guursan kartaa. Khadiija radi Allahu canha iyadoo ilmo leh oo reer soo martay buu nabigeenna guursaday calayhi salaatu wasalaam. Kadalika Zawda saasoo kale ahayd. Way bannaan tahay sharciyan, laakiin gabadhii ku sabarta oo tiraa bal ilmaha aad korsatid, ajirka ay leedahay, ajirka ay leedahay. Gabdhahaas waa gabdhaha iyo nabigeenna uu yidhi.